Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed, ayaa casho sharaf u sameeyey kooxda ciyaartooyga ah ee gobolka Buuhoodle. Wasiirka caafimaadka oo munaasibadan ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ciyaaruhu ka qaataan isdhexgalka bulshada iyo caafimaadka, waxaanu kula dardaarmay kooxda inay muujiyaan dadaal, ciyaar wanaag iyo isku xidhnaan.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in aan arko dhallinyaro da'yara oo aada u firfircoon oo iyagu doonaya inay tartankana ka qayb galaan, guulna ka keenaan. Ciyaartu waa isdhexgal iyo isbarasho. Waxaad isbaranaysaan intaasoo dhallinyaro ah oo ka kala timid gobollo kala gedisan ood la saaxiibaysaan oo sharkaysaan. Ciyaartu waa tartan. Waxaad la tartamaysaan intaasoo gobol oo la doonayo inaad doorkiina qaadataan, meel wacanna ka soo gaadhaan. Waxaad matashaan gobolka Buuhoodle. Waxaa laydinka rabaa ciyaar adag, xariifnimo, wada shaqayn gudihiinna ah, xanaaq la'aan, akhlaaq, asluub. Soomaalida waxaad tidhaahdaa nin cadhooday laga badiyo. Inaydaan cadhoon intaad garoonka ku jirtaan.
Wasiirka caafimaadku wuxuu sheegay inuu ku dadaalayo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen sboortiska gobolkaasi, waxaanu ballan qaaday inay garoon kubadeed ka dhisi doonaan Buuhoodle. Wasiirku waxau halkaasi kooxda ku guddoonsiiyey qalab sboortis.
Sharafta aad gaadhaan waa sharaf Somaliland oo dhani gaadhay. Role model baad noqonaysaan haddaad maanta magac ka soo hoysaan ciyaaraha. Waxaan idiin ballan qaadayaa garoonka Xabada Stadium ee Buuhoodle inaan dhisno. Waxaan ballan qaadaynaa sidii aanu ku ballannay markii hore, guulaha aad gaadhaan in laydinka abaalmariyo.
Waxaa kaloo isaguna munaasibadan ka hadlay maayirka Buuhoodle, Cismaan Yuusuf, oo kooxda ugu baaqay inay dadaalaan. Waxaa iyaguna munaasibadan ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Buuhoodle oo dhammaantood sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin kooxda ciyaartoyga ah ee gobolka Buuhoodle. Koojka iyo kabtanka kooxda ee gobolka Buuhoodle oo iyaguna munaasibadan hadalla ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn u mahadnaqay wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise, iyo mas-uuliyiinta kale ee madasha ku sugnaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo aan cashadaasoo keliya ta aan ku koobnayn oo na guddoonsiiyey, noo haya maanta nagu wareejinaya qalab sboorti oo ah qalabkii ugu tayada fiicnaa. Aan odhan karayno gobollada kale inaanu kaba sii tayo fiicnaano mooyaane, waa qalabka ugu tayada wanaagsan oo weliba qaali ah. Aad iyo aad baan wasiir kugu mahad celinaynaa.
Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay, isagoo inta magaalada joognay iyo aad iyo aad noo soo dhaweeyey, noo garab taagnaa. Anugu ahay kabtanka xulka qaranka Buuhoodle. Aad iyo aad waan u kalsoonahay rag aad iyo aad koobka guul ka gaaraya inay yihiin. Aad baan kalsooni u qabaa macalinkayga ilaa baleeradaan wato. Aad iyo aad baan u qanacsanahay. Guulna insha Allah koobkeena ka gaarno waan jecelnahay.